Gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno, fahant. Way faraxsan tahay, maasha Allah. Weynaadaya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiili gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ayaantaan iskama mashquulay, insha Allahu toosaan usoo laaban doonaa. Mashquul zaa'id ayaa jiro, insha Allahu waa arki doontiin waxaan ku maqnaa, waa idin keeni doonaa insha Allahu. Videoga like saar. Xalay ayaa waxaan soo dhigay bartayda YouTube-ka ama Snapchatka Dayax Danuush muuqaal yaruu soo dhigay oo ah gabadhiisa iyo wiil ay dhashay marxuumadii xaaskiisa u geeriyootay Farxiyo oo isla joogaan oo faraxsan yihiin, ay damaashaadayaan. Muuqaalkaas maasha Allah dadka inta wanaagsana badanaa qaata. Anigu 100 qof hadday wax soo qorto oo 60 wanaagsan yihiin, 40-ka kale aniga waa laga gudbaa. Horta inta wanaagsan maasha Allah oo aniga aan ka mid ahay, waxaan leenahay Dayax waa aabbo wanaagsan, Dayax waa ninku daysha mudan.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiili gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay.
Dayax waa yani haddiiba labada caruur ay gabadhii dhashay asaga uu isku meel keenay, asagii uu rabo inuu haayo oo maasha Allah aad iyo aad yani waa adag tahay in la helo aabayaal xaasaskooda carruurta ay hore usoo dhaleen ama hooyooyin ninkooda caruur horey usoo dhalay yani sidaasoo kale usoo dhaweynayo. Qaaraaba ma arki karo ku dhahayo, Ilaahay ha naga qabtee.
Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno, fahant. Way faraxsan tahay, maasha Allah. Weynaadaya, weynaada ee wanqasha guuleysta, maasha Allah, Ilahay idin.
Caruurtaada iyo kuwa xaaskaaga ay dhashay ama kuwa ninkaaga u dhalay, gabaryahay waa isku mid. Inta marka negativeka dad badanaa waxay dhaheen wiilkan marxuumadii waxay ka gashay nafsi oo gabadhan unbay wadoday korinaysay, waay wiilkan ay meelaha usoo dhigi weysay, waay wiilkan ay u haysan weysay. Walaalayaalow, kula yawm huwa fi shan, Ilahay qur-aankiis ku dhahay kula yawm huwa fi shan. Dee qof walbo yani sida ula dhaqantid ayay ku xiran tahay. Qaar caruurta waxaa jirta waalidiinta kale, ile caruurta keligaa ma dhalin, waalidiinta kaloo caruurta dhalay dee inay ogoleena laga yaabaa social media inaa keentid, inaad soo duubtid. Tan kalena Soomaaliya la joogo, gabadha canugii in laga qaato aabihiis familkiisa uu jiraa laga yaaba, inay haysato kaamirada loo ogoleena laga yaaba. Dadkao dhan waa jiraan. Anigaba caruur waa soo dhalay, Soomaaliya waa ii joogaan, caruur kale Yurubtan waa ku dhalay. Caruurta Soomaaliya joogto, tusaale caruurta Soomaaliya joogto weligii ma soo dhigin social media, yaryarka marmar moogiye, mana soo dhigi doono. Wixii hadda kadib isbedelaya ma ogiye, sababtoo ah labada waalid anaa camal tusaale ka soo qabo, waxaadan hubin Soomaaliya laguma dhaqmo, mar walbo laguma dhawaaqo ama laguma soo qoro. Caruurta Soomaaliya ii joogto shan waaye, alxamdulilah, Ilaahay ii deystay, waa saddex gabdhood iyo laba wiil. Hooyadood ayaan ogoleen in caruurtaas social media lasoo dhigo. Kheer Allah siiya, ayadaa hayso, ayadaa korisa, ayadaa diinta barta, salaada, wax walbo ayadaa. Xataa WhatsAppka ayaga isma saaraan, in la saarana ma ogolo. You have to respect, waa inaa ixtiraamtid waalidka kale oo canuga kaala dhexeeyo. Ma ogolo in social media lasoo dhigo, aniguna sidaas ayaan u dhaafaa. Laakiin caruurtan kale waalidkooda ii dhalay ayagaa ogolaa in social media lasoo dhigo. Qaar ayagaa ku jiray, qaarna ayagaaba ogolaaba. Waxaas kala fahma. Labada waalid hadday caruurta ayagaa go-aamiya, hadday ayagu ogol yihiin way dhigi karaan, haddaysan ogoleen ma dhigi karaan. Hadday hadda wiilkan yar oo ilmahayga u yar Maahir, ilaa uu sanad ka gaaro hooyadiis aniga xataa waxaan isku ogeyn inaan social media la dhigin, weligiisna lama soo dhigin, wejiga in loo qari moogi. Markii uu sanad buuxiy kadib caadi waa lasoo dhigi, waa isku waxaan wixii lagu heshiiye waay. Marka insha Allahu meesha inaad ku ekeyn doontiina umalayna ama ku qanacdeen su-aashiina. Dee Dayaxna waxaan dhihi lahaa best father aa tahay, Ilaahay ha ku diisto, Ilaahay ha kula koriyo.
Saa uga farxisay Hodana xalay, say ula faraxsaneed walaalkeed markuu la joogay, wiilka yar hooyadiis u egyahay, su ay ugu faraxsaneed, maasha Allahu. Waxaan rajeynaya insha Allah inay isku meel ku wada noolaan doonaan. Reerkan yani dhib weynaa soo gaaray, in loo duceeyo ma ogi wallahi in wax laga sheego ma aqaan. Dadka qalbigooda siduu yahay, qalbigooda siduu yahay ma aqaan. Dayax iyo xaaskiisa, Allah u naxariista, best lamaanay ahaayeen. Ilaah ha u naxariisto. Soomaali laakiin ma yaqaanaan dad isjecel, dad isku faraxsan, dad isla
Yidhi anigaa kiiska gelaya oo la hadlaya. Dee qoftuna kolley qofka keliyaati wax ka dhegaysataa waa adiga. Ni qoftani horta way xijaa dee qoftani magaranaysaa, yacnihii may haynba magaranaysaa qof yar fudfudud oo fudfudayd fara badani ka muuqdo, qof iska asturan bay ahayd. Waxaana kolley dee jacaylunbaa labadeedaba xaaladan na geliyey oo xaalad jacayl baan ku jirnay labadeedaba, aad baan isku jeclaanay, laakiin dee kumaanaan tala jirin waxaan kale anagu meesha maanaan soo dhigan waxba yacnihii xag gadaal ka xumaan doonaa. Marka dee laba qof oo isjecella waa taqaanaa maxkamaddu marar fara badan dee wax waa laysku dirdiri, dee ama sawir kurka ha ahaado ama cagaha la dire sawiraadu dee kulli waa meesha waa soconayaan. Marka waxa imika kiiska ugu badanee mushkiladda ugu weyn ay ka taagan tahay waxa weeyaan qoftiin yahow dad baa la soo taliyo kuuli ninkan hadduu hadalladaada iyo amaradaada qaadan waayo waa inaad magaranaysaa yacnihii dee qofkan waa inuu ku maqlaabay kuleeyihin uu kuu hoggaansamaa. Dee aniguna hoggaansankii maba diidani, dee wax walba waan isku ogolahay. Laakiin dee qofku markuu magaranaysaa bil Rabadaan baa soo dhow, dee waxyaabo fara badan dee cibaadooyinkii baa la bilaabayaa, dee dadaalkii xaggii kalaa la bilaabaya. Marka waxaan ku niyow kiliibyadii aad u baratay ee hore dee ma soo dirayo. Ila inaad adigoo maanta liil sooman haddana inaad kiliib haddana marka taraawiixda aad ka soo baxday iska qaado wax laga qurux badan yahay soo maaha?
Markaa maxaa joojin bay ku leedahay iyadu? Maxay kugu qabsatay markaa?
Iyadu waxay ku leedahay dee sidii hore inaad ahaataa magarataa loo baahan yahay bay ku leedahay, inaanad waxba iska kaa bedelin ood caadi un ahaato.
Haye.
Yani waxaan ku uri wax caadi la ahaanaya ma jirtee, waxaa horeba qalad bay ku dhaceen. Fiidiyoyada ay sheegaysana maxkamadda 150-kaa fiidiyo leedahay, 150 fiidiyo buu isoo diray. 150 fiidiyo may ahayne, laba fiidiyo aan dareenkayga ku cabirayay un bay ahaayeen. Inta kale sawirray ahaayeen.
Goormaad adigu dirista Bilowday markaa goormay ahayd waqtigaad bilowday?
Horta maxkamaddu dirista maalintan bilaabay waxay ahayd maalin aan magaranaysaa yacnihii waani kuu sheegay qolo magaranaysaa aan saaxiib asxaab nahay baa ii yimid oo waxay jaad iyo waxaanan garanayn ba ayaan maalintaasi. Kabacdi markan jaadkii ay qoladii ii keeneen, qolada safaaradda xaggan Itoobiya jaad iyo waxay iga soo qaadeen, way mirqaansiiyeen. Farxaddii u maalin tiri qoftii aad la sheekaysan jirtay markan keligay noqday 12-ka habeenimo maraysu maalin tiri qoftii niyahow dee bal shukaansigii dib u bilow.
Haye.
Anigoo shukaansanaya unba waan yar farax waxoogaa dee yacni farxaddeedi farxad badani ma jirin, laakiin intii hore waan ka yar faraxsanaan jiray. Dee intii hore magaraysaa awal hore waan iskantarooli jiro, si kastaan u faraxsanaadee dee waxyaabaha qaarkood igamay raaci jirin farxadda.
Haye.
Habeenkaasi markaa igu bilaabanto laba deg deg uunbaan habeenkaas sii daayey. Marka hadaladii macmacaanaa iyo wixii ay magaraysaa farxaddii bilaabantay uunbaan anna is yar is iloobo labaan tuuray.
Laba fiideo baad u dirtay?
Mid maalin ka hore waxay ahayd xabad sawira iyo fiideo yaroo kala dambeeyey bay ahaayeen oo fiideogu wuu gaabnaa welibana.
Oo markaa ma dhar baad xidhnayd mise midhu baad ahayd?
Maya dee waan taqaanaa qof markuu barjaynaya dee waa ka dee fadhigaagunbaad ku yar fadhiisanaysaa dhakadiisa soo maaha?
Aa.
Marka horeba dee dhar gaagaaban baan iska xidhnaayo, bookshort baan iska xidhnaa gaabanoo meelahan igu joogay, kiumaan hoos u yar dhigay.
Marka labaad israacisay?
Mid xabad sawir fiican oon ka qaaday oon iyo waxaan israaciyey iyo fiideo yaroo dee aduu aan wax buuran marka aan de magaranaysaa.
Adigu labaad dhag ka siisay markaa?
Aduu labaan diray, aduu calaa kulli xaal lababa ayaa iga fakaday.
Waay.
Dee labadii ha fakadaane, laakiin dee waxa kaleen kala haynaa ka badan labadaasoo iyaduna intaasoo kun oo ayay dee fariimood bay soo dirtay, aniguna intaasoo kun oo fariimood oo ka dambeeyey baan u diray. Laakiin Markii aan labadaa diray wixii ka dambeeyey waxaa qasab noqday in aan usbuuciiba laba jeer wax dirno.
Isbuuciiba laba jeer baad wax dirayseen?
Usbuuciiba dee adu haddaan hal mar ama laba mar ayaan dee midkaayba aan diraynay.
Waay.
Adu diritaanku dee diritaan muu ahayn mar kaste, magaranaysa, yacni dhaqaaqaawan yahay, laakiin adu diritaan dee iska normaaloo waxa weeyaan caadiyo guri jooggii dadku ay iska xidhan yihiinoo iyo aragoo kale waan joogaayo kale ayaa.
Markaa ma adigunbaa wax dirayay mise iyaduna way kuu soo diraysay?
Mee labadeeduba dee waan buuxnaa, iyaduna way buuxdaa. Anuu waxaan 147 maan sii daayey markan xalay habeen horaan dib u tirinayay. Ayaan aduu 16 baa fiidiyoyaa, inta kalena waa
Sawiro.
Inta kalena waa sawirro gaagaaban welibana oo aan kurku ka maqan yahay.
Waay. Adigu laakiin waxaad fiidiyoyadaada iyo wejigaaga iyo waxa ma wada socdin mise intaan hoostumaad sawiraysa?
Ma intii dambe waxaan bilaabay niyo inta hoostuun markan yar fahmayn sheekadu marmarkii doonto is rogi karto. Wixii kurka waan ka jaraayo intaa kurka dee intan dambe dee dadku way iskaga wada eegiina, laakiin intaa kurkumaan intii dambe u bedelay sheekada.
Waay.
Laakiin intii horaan dee intii dee jacaylku iska cusbaayaad garanaysaan raacin jiray. Wax walba iswada raacin jiray de marka intaasina dee ilaa imikadan dee kalsoonidu way jirtaa, laakiin adu in yar dee kiiska waxaan kugu soo gudbinayba muran yar baa yar dhacay iyo yaan la joojin ama rabadaan ha soo gasha ama yaanay soo gelin wax noocaasa de markaa inaad magarata yacnihii iyadoo waxaasoo dadina dhegeysanaya inaan kiiskaygaa meesha keenno horta waa laga qurux badnaa, laakiin way ka maarmi weyday mas-uul.
Waay.
Marka bal kiiska adigu saad u eegeysaan adigii mujtamacu dee idinka idiin taalla insha Allah.
Markaa adigu imika in badan baad maxkamadda halkaa hoosta inaga dhegeysan jirto, waan ku garanayaayo qolooyinka commentiga qorqoro baad ahay. Waanadaydi xaggee idinka martay markaa aan idin lahaa war waxba ha sawirina, sawtaan maalin walba ku celcelin jiray, imika sanad iyo bar baan lahaa waxba ha dirina, waxba ha sawirina, xaggee idinka martay?
Dow in yar hal minute yar suga, one minute, one second.
Haye, bal shaashadda inoo garaaca, waa adkaatay halkaynu garana waa dhaaftay. Gabadhii waxay leedahay haddii uu joojiyo waan soo qarxinayaa, xalay oo dhan baan sasabayey ilaa saakaan sasabayey. Waxay leedahay
Maxkamadda ha ilaawin, inanka waa la afduubay. Inankan isagoo ka sheekeynaya historygiisii.
Yaayaha nagu dirin, gabadha waa na dhegeysanaysaa, maad nagu soo diraysa markaa?
Dee maya, xaqa waa in la sheego. Meesha waa maxkamadii. Siduu anagu warku nagu soo gaadhay, inanka way afduubtay isagoo ka sheekeynaya his past life oo inanku inuu yahay romantic, inan maaragtay naxariis badan, inan gabadhiisa maaragtay lugaha u maydhaya, shandada u qaadaya ayinbay dee inanka luuqa u gashay. Iyada ayaa sheekadan iyo wareerkan bilowday. Marka inanka imika waxay leedahay igamaba tegi kartid. Marka xaqiisana dee waa inaad u dhicisid maxkamadda.
Iyaduma waxay leedahay igama tegi karo?
Ma tegi karo waa waxay sawirada u leedahay, haddii kale baan soo qarxinayaa, xageed ku socotaa bay leedahay. Isna wuxuu leeyahay in adeer waan iska mirqaansanaaye, xaqad iga soo gashayba garamaayo. Marka hadda wuxuu xalay idhi maadaama inantii dee jacayl jacaylan hadda yaro dareemayo, inantii waan soo dhaweynaya jacaylka cusub. Dee markaa ma garanayo sawiradan wuxuu u diray mirqaan fahan wuu mirqaansanaa.
Gabadha in badan baan aqaanay dee, gabadha gabadh wanaagsan baa hayde, laakiin isma lahayn dee waxbay sasawiraya. Tiimkii maxkamadaaba wax sasawir bilaabayba, inaa lillaah. Markaa wuu mirqaansanaa markuu sawirka bilaabay.
Bisinkii yaasiinka wuxuu yiri waxa ay hor yaalay malaa saddex marduuf oo maxay ahayd qaada.
Haye.
Marka wuxuu yiri dee markaasay wuxuu yiri waa iska fahmaysaa qof maaragtay xaalad kale ku jiro oo waxbaa kuusoo sawirmaya oo wuxuu yiri dee jacaylkii iyo one pack intaan is eegunba wuxuu yiri goor aan diray aan ku yiri inantii six pack baan leeyahay waan garan layahay.
Ya.
One pack buu leeyahay mogtay ya, laakiinse wuxuu ku yiri inanta six pack baan leeyahay, six packayga walaalo. Markaad waxay ku tiri marka waaye sawirada soo badi. Marka wuxuu yiri dee walaalo sawirada waad iga haysaa intii hore, intaasaan ku joojinayaa. Marka iyadu way diidan tahay. Waxay leedahay sawirada soo badi, habeen kasta wayna soo dirtay baa leedahay 22 sawir.
22 muriga gacan mise 20 sawiro caadiya?
22 dee maxay ahaydey, waxay tiri maxay ahaydey calooshaba ma dhaafaya, waa maxay? Aniga paagaaga waan arkay dee wax ka sii Kasi weyn baan rabaa inaan arko. Markaasna wuxuu leeyahay walaa la xishood. Marka inantu inanka way afduubtay markeedii horeba.
Ha, marka adoo gurguuranaya soo dir bay leedahay.
Maya, adigoo maaragtay dee isku malaynaya inaad tahay ninka jiimka ugu sarreeya, King Kong, oo maaragtay xitaa muruqyada maaragta kor u qaadaya. Waxay leedahay dee inantu korba dhinac u gala, isna wuu daalay. Wuxuu dhinaa walaala mirqaan baa markii horeba ii geeyey.
Ha.
Marka waa wuxuu qolkaba u yimid uu yidhi maxkamadaan u baahanahay inanka, laakiinse kiiskiisa de wuxuu socday hadda muddo ilaa 4 bilood dadeenaba wuu joogaayey. Marka inanka laftigiisa wuxuu u baahan yahay freedom day.
Ha. Dee imika
Waa runteed Hindee, horta maxkamadooda haddii eg anu wani kuu sheegay kuudhi labadayaduba xaggaygana wax badani way soo jiraan oo way yaalaan. Dee adu anigu horta ikhtiyaar waxaan diray, markaan ikhtiyaar waxaan u diray labadii ugu horreeyay habeenkaa mirqaanka, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen magaranaysa aduu macno diwaal magaranaysa yacnihii qasab bay laygaga dhigay markii dambe inaan tuuro arbaco kaste 11-ka habeennimo.
Way.
Marka dee wixii markaa eg haddii kiiskaa ay magaranaysaa dee qoftaa dee maadaama idinkuna aada isku garanaysaan, haddii ay sidaa ku aqbashay magaranaysaa tiraahdo waan joojinaya aniguna hawshaase, dee ahlan wasahlan, hawshaa waan aqbalaynaa. Haddii
Adiga yaa ku yidhi, adiga yaa ku yidhi waxbaa la sawiraa? Marka yaa kuu sheegay?
Maxkamaddu anigu horta sawir de nin horena waxba umaan sawiri jirin, sawiradana maan aqoonin, laakiin habeenkaa wax farxad saa'id umaan ni waxaan sir habeenkaas ma habeenka dhalatay bay ahayd. Anigu horta garan waaye habeenkaa waxay qaatay, laakiin aduu habeenkaasaa gacan fudayd fara badan ii qaatay.
Markaad adigu u dirtay iyadii ay aragtay, maxay kuu soo qortay markaa? Miyay xanaaqday?
May xanaaqin.
Haye.
War way faraxday runta marka laga hadlo. Iyada laftigeedu waxay ku tiri dee waxay ku tiri waar lejan baa tahaye, dee waxba cabsida faraha badan la iska daayo, dee anna waa kuu soo raacinayaa bii ku tiri maxaad ka qabtaayo? De ila waan mirqaansan aniga laftigeygu de magarata yacni controlka dee ismaan controlayno de markaa yacni maan diidayn waxbaba. Waxaan ku yidhi dee iga soo daawo maan ana iska idho. Markii dambe waxay noqotay wixii in magarata labadeeduba caadaystayaal baan noqonnay.
Ha, wixii baad la qabsatee.
Wixii baan la qabsanay, haa.
Marka gabadhu may kaa weyneed adiga? Gabadhu kaa waxoogaa way kaa yar weyn tahay dee. Gabadha waan arkaa, waan aqaanaa, waan garanayaa gabadha.
Niyo way iga yar weyntoo intaa iga yar weyn tahay bay igu gaaday aniga, laakiin markii dambe de waxaanan aniga laftigeyga waxaan muranka yar keenay waxay ahayd waxay tiri magaraysaa waa inaad niyo waxay igu tiri soo wadaa waxba hadalkan faraha badan iyo waxaan magaraysaa yacnihii aad habeen habeen ka dhacaysa dhuumanaysa telefoonada xidhanaysa jooji.
Haa.
Waxaan ku idhi de wixii habeen walba ilan aniga xitaa habeen walba okay mihi baan ku idhi de habeen walba jimca maahee u kaadi cibaado maalin kasta dahay weydiin waxaad u baratee. Iyadna waxay ku leedahay wax lagaa joojinaya ma jirte, waa inaad habeen kastaan waxayga waa inaad soo raacisaa yaa.
Dee maalin walba haddaad wax dirtaa maba dee waa istaagaad ka dhiciye.
De taasaaba ayaaba iminka aniga i haysataba.
Lacag may ku siisaa aad isku nafaqayso?
May.
Dee taa sideed markaa uga baxaysa hawsha?
De wixii haaye qof de caadi qofkan anu waxaan siri malaa maskaxiyan baan iyadu caadi u ahayn, anu sida dadka caadigaan u xisaabtamaya iyadu, laakiin waxaas kuma jiraanba iyo inaan dhibaatada keligee un qaboon iyo la qabinba iyadu.
Marka ma computer baan ahay ma adigu ma xidhiidh baad maalmihii hore uga dhigtay?
Maalmihii hore dee markii ay hawshii hore aan galay wixii dambe xidhiidh uma ka dhigay anigu. Intii dambe de waxaan islahaa magarata eg markii hore waxay ahayd qaladku wuxuu ka dhacay mirqaankaa qaladka keenay kow soo maaha?
Haye.
Wixii ka dambeeyeyna jacayl baa yar bilaabmay, laba soo maaha?
Haye.
Haddaba wixii kasii dambeeyey labadaa wixii aan ahayn oo dhaniba waxay ahaayeen xaalad macna iska qasab oo kalaa dee wax badan baa laga hayaaye magarata hareeraha egeegine soo wada naga soo daayo kalaa ya.
Iyada sow iyadu markaa iyadaba sow kama haysidoo ilaa imika imisaad iska haysaan adigu, imisaad iyada ka haysaa?
Anigu waxaan ka hayaa Tir ahaan danihow 4 biloodoo habeen kastoo Arbacaa ilaa shan meelaha lasoo waxaan ka hayaa 513 baan ka hayaa.
500 ah?
513 sawir, 41 baa fiidiyoyaa, inta kale waa sawiro.
Marka ma shirkad baad ku heshiisay inaad furataan? Ma gidaarada?
Waa cillad bay ahayd, ciladii nagu dhacday unbaa waxaan sababtay inaan magaranaysaa intaan oo dhan aan ka gaargaarsiinoon dirnaya.
Haye.
Intaanay Rabadaanta soo gaadhin, aduu intii dambe dee intaanay Rabadaanta noqon maan lahayn, magaranaysaa.
Way.
Sawiradaada soo daa, anaan soo daayo. Markaa intan dambaaba ugu badanba iminka bishan u dambeysay 12aad ma aragta?
Ha.
Ayaa waxaan dirnay, waxaan diray, waxay soo dirtay iyadu 243 bay soo dirtay.
200 iyo imisa?
43.
Ummadda ilaa waan waryaa Ilaahay yaqaan adigu
War maxkamadda ninkaan sexy shop muu fura rabaa?
Ii kaadi bal inaad mood ii gala, mood ii gala, ducaysano. Inaadeer waxaa ku weydiiyey kiisasa baynu ka hadalna, shaashadda inoo garaaca. Waxaan dhihi mar walba waan ka hadli jiray, war waxba ha sawirina, war iska ilaaliya, war waxba ha sawirina. Halkay waanadeeda idinka marta?
Gabadha xagee hadalkaagu hadalku ka dhaafaya? Inanka waxaan ku yidhi jacaylkiisu ka sheekeynaya, life kale buu saarnaa. Gabadhayda haddii aan ii baahato lugahaan u maydhaya.
Maya, waan ogahay, waan ogahay.
Marka iyadu inanka way afduubtay.
Inta waan ogahay.
Ha.
Laakiin waanada waan mar walba waan waaniya, halkan waan iga ka idhaa.
Dee wuu marqaansanaa inagu laba mardufo qaada hor yaalay.
Ha, dee maya, labada qof waa maxkamadda iyay naga dhegeystaan. Laba gabadhuna waan garanaya, isagana waan garanaya. Gabadha mar raba ina soo qabto, laakiin kiiskani de waa kiis adag. Gabadha waan la hadlay xalay oo dhan baan la hadlayay, saaka xataa waan la hadlay intaan leefka soo gelin. Way xanaaqsantay. Isagu wuxuu sameeyey runta inoo sheego, sababta gabadha u xanaaqsantahay inoo sheego oo xaqiiqada ah.
Haddii laga tegi waayo maxkamadda, kiiska ugu badan een geystay waxa weeyaan inaan joojiyey alaabtii aan tuuri jiray mar kaste.
Ilaa goorma?
Iminka muddo ilaa 6 cishaa horta anuu maba tuurinba waxba. Alle ilahe, waxaan tuuray shalay aroortiiyo welibana xaaladdu nagu adkayd baan afar xaba sii daayey.
Shalay?
Shalay aroortii, haa, ilaa shalay waxaan sii daayey 11kii aroornimo.
Waay.
War macala anigoo shaqada joogaan dee bahlada waan kaydiyaa, ma garanaysaayo, dee telefoonkii ku jiraan, laakiin kuwii hore baan ugu celceliyaa, laakiin iyadu ma fahamsanaa.
Kuwii hore?
Aa.
Markaa waad kaydisaa markaa?
Maya, de kuwaan hore u diray umaan haddana mar labaad raaciyaa markii dee ma garanaysaa tiraa kumee.
Kuwii hore aad u kala bedelaysaa markaa miyaa?
Waxaa kuwii aan waxaan u diray 24 bilowgiisii umaan mar kale ugu soo celiyaa, ileen ma garanaysa waa bishii koowaad ama ma garanaysaa 23ga bishii 12aad meelaha.
Haye.
Marka laakiin deniyo wixii waa telefoonkiiba xitaa buuxsami rabaniya wixii markaa in de sheekadii aan soo afjarnaan doonin annaga iyaduba, laakiin bal kiiskaygaasi suu markaa u dhacayaa bay noqonaysaa, macnaha xaaladdu waa adag tahay maxkamadda.
Miyow gabadha waan soo qaban lahaa, laakiin way duubanayaa iyaduna wayna daawanaysaa.
May, ha soo qaban maxkamadda, ha soo qaban.
Ma soo qabanayo gabadha, ma soo qabanayo, dadkana balaaye ah. Marka wax kaloo aad gabadha ku samaysay miyaa jira adigu aan ahayn hawshaad joojisay?
Maye, waxay ahayd horta intii dambe anigu sidan kuu sheegay jiim baan tegey, dee aduu caadaan isku soo dhisay, waan sahabeeyey maasha Allah. Marka horena waan kuu sheegay nin dheerna waan ahaa anigio sideeda kaleba iskaga dhisan. Haddana waxay tiri markaa waxay tiri maadaama yacnihii dee xaaladan bilowdood jiimtan iyo waxaan ku noqotay, dee sidii horeed magarata awal hore aad magarata yacnihii dee heshiiskii aynu galnay muu ahayn bay tiri inaad magarata yacnihii joojiso diritaankii faraha badnaa.
Dee anna waxaan ku idhi waktigan imika ma awoodo, dee magarata Rabadaanna way soo geli rabtaa baan ku idhi. Dee qofkuna dee ma waa qof Rabadaan ay u soo gashay, dee inuu wax sameeyo waa laga qurux badan yahay.
Waay.
Talabaada kale waxaan ku idhi gym baan tagaa imiko, dee maba awoodaba waan ku idhi inaan maalin oo dhan magarata halkan kolba sawirra iska qaadaya.
Waay.
Dee meel kastana waxaan ku idhi meel kastana magarata yacni musqul la isku soo sawiraa kuma taaleylen, adduunka oo dhan musqul maaha. Waxaan ku idhi dee kiisaskan sheekada naga joojiniyo, waxaan ku idhi wax kaloo de magarata khayr dhaama ayaynu de Ilaahay weydiisanaya, adiguna sheekada halkaa ku jooji.
Waay.
War waxay tiri waxaa adigaa lagu idhahdaa bay tiri, haddaad magarata yacni aad sheekadan aad mar keliya tahay inaad 360 wareegta doonayso, marka hore aad waxaaga haysan lahayd bay igu tiri yaa.
Gymka markaad tagtay ma soo sawir bay ku leedahay?
Waaba xilliyada ay ugu jeceshahay gymka markaan joogee intaa de, laakiin koolkii war horta maxkamaddu intaan ka reebe qofta niyow inaan magarata yacnihii dee aadna xaalad usii xumaatana ma doonaye niyow adu, laakiin wax badan bay rabtaa inay magarantaa mar kastaan diro calaa kulli xaal.
Waay.
Dee markaa wixiina inuu de waqti yeeshaa qurux badan, xitaa haddii la dirayo ceebba maaha yaa.
Ha. Waaye, haddii gabadha adigu ma ka heshaa? Iska hesheen oo jacayl ma jiraa? Sida haddii wanaag baan ugu soo dhamayna sheekada.
Maxkamadda imika ahaan maba garanayaba waxay haya, ma cabsi bay hayso ma jacayl bay haya, de horta ma odhan karo imika, yacni dareenkayga ma cabiri karaya rasmiga. Marka laakiin jacayl wuu igu jiraa, kolley wuu igu jiraa haa.
Haddaad isjeceshiin markaa haddaaban isku keeni darnaa ka warram oo xalaal baad isku noqotaa.
Qurux badnaan lahayd intaanay wax kala dhicin in laysku kaayo daro.
Saasi soo ma qurux badnaa haddaaba taas xalaasha ah? Ya.
Taasaa qurux badan haa.
War hawshu waa adag, waa adagtay bashaashada garaaca.
Laa adigu Grillow, inanta waa inaad maaragtay apologies weyn halkan aad uga dirtid oo tirahdid iga raali ahow. Indhahaagii dee waan abuse gareeyo, waxaan ku abuse gareeyaan kuu sheegayaa oo anigoo marqaansan ayaan isku maleeyay inaan haysto maaragtay six pack. Marka one packii xitaa marka aragtay iyo laftigeedu dib bay dee way naxday. Marka waa sababta gymka u tagtaan jeclahay. Marka inanta raali geli yaa, apology baa adiga lagaaga baahan yahay. Inantiina xalay waa inaga sheekada soo dhamaynay. Waxaan ahayn guurkaas dee meeshan ma yaalo, haddii kale de waxaynu ku jiraynaa forever maartay in kolba lagu dhaa wax soo diroo lagu hanjabo, inkastoo anagu tiimka xaggaagaanu nahay oonu adiga maartay ku support garaynayno.
Kiiskan horta way jiraan. Iminka maamadan iminka sawirka inoo saaran 10 sannadood baan wax dirayay bay tiri. Marka ma maamadanaad bareejeynayseen markaa gorile?
Maye, horta maxkamadow anigu ma dee horena horta waxba umaan diri jirin, dadka wax dirana kumaan jiri jirin. Mar kastana meeshan aan dee joogi jiro niman jiro, waxaan ahaa dadka magaranaysa aadka iskaga ilaaliya in wax diraan. Laakiin doorka dee horta xaaladda magaranaysa yacnihii jaad aan iyo waxaanan isticmaali jirin qol ay keentay oo tiri maanta maadaama magaranaysa nin odayoon saaxiib nahayo isaguna markaa guursaday oonan muddo fara badan is arkin baa iyo niman kaloo fara badan baa ii yimid, waxay yidhahdeen niyo maanta waan.